Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa kormeer ku tegay cisbitalka guud ee magaalada Hargeysa oo ay jiifaan dadkii kusoo waxyeeloobay colaadii dhowaan ku dhex martay deegaanka Dararweyne laba beelood oo wadadega deegaankaasi. Waxaana uu gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani markii kormeerka indhaydhaynta kusoo sameeyey dadkaasi jiifa cisbitalka guud oo warbaahinta kula hadlay afaafka hore cisbitalka, waxaanu uga baryey dadkani dhaawaca ah inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo, intii dhimatayna naxariistii janno ka waraabiyo. Waa kan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo arrimahaasi ka hadlaya.
Xisbi ahaan waxaanu maanta soo booqannay dadkii reer Somaliland ee ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay Dararweyne. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, intii badnayd aan soo aragnay xaaladdooda way fiicnayd, dhaawacyo way qabeen, laakiin intii badnayd xaaladdooda aad bay u fiicnayd. Marka hore intii dhimatay baan Ilaahay naxariis weydiinaynaa, qoysaskoodii iyo Somalilandna waa ka taacsiyadaynaynaa. Marka labaadna inta dhaawacaana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa caafimaad sariic ah, in Ilaahay bogsiiyo oo caafimaad siiyo. Mar labaadna waanu ku baaqaynaa baaqii nabadeed aanu ku baaqnay hore ee ahaa in colaadda la joojiyo oo dagaalka la joojiyo. Sugidda amniga iyo dhammaystirka colaadda waa waajib iyo xil saaran xukuumadda. Waxaanu jecel lahay xisbi ahaan tallaabo kastoo lagu sugayo ammaanka inaannu gacan ka siino xukuumadda iyo salaadiinta iyo cid kasta u kacaysa hawsha hadday culimo tahay. Laakiin waxaa xilkaasi saaran yahay in heshiisyadii hore la fuliyo ee ay ku heshiiyeen, iyo in colaaddaasi soo noqon, iyo in maanta ammaanka la sugaba. Xilkaasi waa xil saaran xukuumadda, iyadana laga rabaa inay fuliso.
Nagiib Cabdilaahi Colaad, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.